Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maadadeenii biologyga ee fasalka saddexaad ee form 3-ga dugsiga sare. Waa anigo Cabdimajid Cali Muuse Master Network. Kusoo dhawaada cashirkeenii. Insha Allahu tacaala halkaynu kasii qaadi doonaa. Waxaynu weli ku guda jirnaa plantska ama dhirtii. Waxaynu ku jirnaa transpirationkii. Marka waxaa jira waxyaabo qeybo kaloo lasii xidhiidha. Marka cashirkeena insha Allahu tacaala qeybaha lasii xidhiidhan maantana insha Allah kusoo qaadan doonaa. Qeybaha la xidhiidha waxaa kamid ah transpiration pull waxa la idhaahdo ama waxa la idhaahdo shoot tension, shoot tension. Haddaba transpiration pullku waa maxay? The mechanism baa mechanism bimacnaa waa aaladda ama waxa weeye qalabka mashiinada ama qalabka ama aaladda which rises loo kor loogu qaadayo water biyaha to the top xagga sare of the tall trees dhirta aadka u dhaadheer. Maana dhirta dhaadheer xaggeeda sare in la gaadhsiiyo biyihii qalabka lagu qaadayo, yacni kor loogu qaadayo biyihii inta laga soo qaado xididkii la geeyo geedka xaggiisa ugu sareysa ayaa is called loo yaqaanaa transpiration pull. Transpiration maxay pull loo yaqaanaa or amaba drawing up in loo riixo, yani loo qaado biyihii. Drawing up waa maxay? Waa soo riixid ama waxa weye loo soo tuuro biyihii in loo tuuro. Drawing up waa tuuridii ama in kor loo soo tuuro. Inta badan waa idinka arkay mararka qaar iyadoo yani shaygii uu xagga kor u jeedo ayaa xaggiisa hoose biyihii kor loogu qaadayo, kor loogu qaadayo, kor u fuulayaan. Marka drawing up waa kor u qaadid ama waxa weye soo jiidid ama yani soo riixid, in biyihii loo soo riixo ama kor loogu qaado of water biyihii from the roots, iyadoo laga soo riix laga soo xaggee laga soo kaxaynayo biyihii? From the roots xididada of the plant geedka. Xaggee la geenayaa markaa? To the atmosphere, gibilka hawada ama hawada. Macnaa waa maxay? Waa aaladda ama qalabka biyaha lagaga soo qaado, kor looga soo qaado, eg kor loogu soo qaado baa lagu biyaha. Waxaa la geenayaa top of the tall trees geedaha dhaadheer. Waa maxay? Xaggooda sare ayaa loo yaqaana maxay? Transpiration pull or amaba drawing up, yani in loo soo riixo ama loo soo tuuro of water biyihii from the roots iyadoo laga soo kaxaynaya maxay? Xididadii of the plant geedka to the atmosphere, iyadoo la geenaya maxay? Gibilka hawada ama atmosphereka ama hawada. Haddaba transpiration pullku muxuu qabanaya? Inuu isla garanay muxuu ahaa definitionkiisi. Functions shaqooyinka of transpiration pull. Kow, shaqada koowaad, it responsible for wuxuu ka mas-uul yahay for responsible for wuxuu ka mas-uul yahay absorption soo nuugitaanka of major quantity xaddi aada u weyn of water oo biyaha. Waxa muxuu kusoo nuugaya markaa? By roots xididada. Marka waa naga nidhi biyihii geedka waa in xaggiisii sare la gaarsiiyo. Sideeba lagu soo gaarsiinaya? Waa in xididada laga soo kaxeeyo biyihii oo biyihii xididada laga soo kaxeeyo. Marka dee shaqada koowaad inoo qabanaya waxa weye waa inuu biyo fara badan waa maxay uu soo nuugo, major quantity xaddi aada u weyn of water oo biyaha, isagoo si halka kusoo nuugaya markaa? By roots xididada ayuu kusoo nuugaya. Shaqada labaad inoo qabanaya, it helps wuxuu geed ka caawiya in ascent of sap. Ascent macnaheedu waxa weye waa fuulid, yani inuu fuulo maxay? Of sap xabagtii ee geedka inay fuusho ama waxa weye waa maxay ama dheecaan inuu geedka fuulo. Waan arki doonaa ascentigu wuxuu yahay. Waxaan jeedaa sapka wuxuu yahay. Sapka marka waa xabagta inta badan ama dheecaanka uu geedku soo daayo, geedka uu soo daayo. Marka dheecaankaas inuu geedka soo daayo oo uu fuulo waxaa cidda ka mas-uula ka caawinaysa waa maxay? Waa transpiration pull. Transpiration pull oo markaa dheecaanka uu geedku soo deynayo iyo waxa weeye iyo xabagta uu soo deynayo geedku waxyaabaha la socdan wayna arki doona insha Allah. Bal sawirka u fiirso, sawirka u fiirso. Imika waad arkaysaa geedka xabag ba waxa weye ka daaysa oo adiga arkaya ama dheecaanka ka daaya. Inta badan xabag buu isku bedelaya, xabag buu noqdaa. Marka fluid ama dareeraha ama liquidkan geedka kasoo baxaya ee kasoo dareeraya waxa weye waxa sameynaya cidda ka caawinaysa waa maxay? Transpiration pullka weeyaan, waa transpiration pullka. Shaqooyinku markaa inoo qabto taana waynu isla fahmay. Waayo transpiration pull baa lagu is assisted wax caawiya by mechanisms, mechanismska like sida cohesion, adhesion, root pressure and capillary of the xylem. Intaasba waa maxay? Waa dhammaantood waa mechanisms weeyaan, waa mechanisms macnaa waa aalado yani inta badan saameyn ku leh ama wax ka bedela ama caawiya maxay? Transpiration pullka. Transpiration pullka haddaba say u caawiyaan?
Cohesion maxay tahay? Muxuu yahay? Adhesion muxuu yahay? Root pressure muxuu yahay? Capillary of the cell xylem muxuu isagu yahay? Cohesionkan ka horeyna. Cohesion waxa weeye is mutual attraction. Mutual attraction macna waa maxay? Mutual attraction haddaad maqasho waa isa soo jiidashada mataanaha ama waxa weye isku midka ah, isku midka ah. Bimacnaa mutual laba haddaad maqasho waa laba shay oo is haysta ama waxa is haystaa la dhaha mutual, ama waxa weye isku midka ah inta badan ama mataanaha baa la dhaha. Marka waa maxay is mutual attraction? Waa isa soo jiidasho maxay? Ama attraction waa isa soo jiidasho. Mutual attraction waa isa soo jiidasho isku mid ah ama mataana of molecules, moleculada of same substance ay leeyihiin maxay? Walxa isku mid ah. Same substance bimacnaa waa isku mid, waa mataana ama waa wax isku mid ah ayaa la dhahdaa mutual attraction. Macnaa waa isa soo jiidasho maxay? Moleculeska ay soo jiidanayaan maxay? Same substance, walxa isku mid ah, walxa isku mid, taasaa loo yaqaana cohesion. The water, biyaha, in the xylem, xylemka ku jira ay is usually, badanaa baa lagu unbroken. Broken columns waa maxay? Waa tiirar aan jabnayn. Unbroken columns waa maxay? Tiirar aan jabnayn. Columnsna waa tiirar. Macnaa waa maxay? Macnaa biyahaas ma burburisna oo broken ma, broken ma. Marka inta badan biyaha xylemka laga helaa waa maxay? Kuwa burbursan maaho, waa kuwa is haysta oo waxa weeye isku dhegsanoo mataana ah, mataana. Waaye mutual attraction baa lagu yidhi. Sababtay markaa biyahaasi ayna u ahayn unbroken columns ay u yihiin, macnaa tiirar aan burburnayn, waa maxay? The mutual attraction, yani isa soo jiidashada yani mataanaha ama isku midkaaba between them, iyaga udhaxaysa, ayaa waa maxay? Is very strong, aad bay maxay u adag tahay, aad bay u adag tahay. Macnaa xoogga isa soo jiidasho ee yani xoogga isku soo jiidanayaan ee loo yaqaano cohesionka ayaa muxuu yahay maxay? Aad buu waa maxay u adag yahay, very strong, aad buu u xoogan yahay. Hence, haddaba macnaa halkan baa lagu yiri if one molecule, haddii hal molecule evaporates, uu uumi baxo, out of the top, uu u uumi baxo maxay? Xagga sare ee of the tube, tuumbada, it pulls up, waxay kor u qaadaysaa baa lagu yiri the next water below it, biyaha ka hooseeya iyada. Bimacnaa waa maxay? Hal molecule oo ka mid ah moleculada waxa weeye uu ka kooban yihiin xoogga udhexeeya maxay? Biyaha ama waxa weeye xylemkan biyaha ku dhex jira, biyahan xylemka ku dhex jira, yani moleculada biyaha biyuhu ay ka kooban yihiin, xoogga u dhexeeya maadaama uu xoogan yahay, haddii markaa mid ka mida baa la guuriyey moleculadaas, one molecule, hal molecule oo waxa weeye evaporates, uu uumibax sameeyo oo kor u uumi baxo xagga sare tuumbada ama tubeka ama dhuunta yani ay leedahay waxa weye muxuu ahaye uu leeyahay muxuu ahaye biyuhu ay leeyihiin, waxa lagu yiri it pulls up, waxay kor u qaadaysa iyaduna the next water below it, biyaha ka hooseeya. Wali marka tusaale waxa weeye sawirka u fiirso. Biyahani waa maxay? Xididka markay ka yimaadaan xididkii kasoo dhaqaaqaan kor ayay u kacayaan. Marka pulls up, kor bay u kacayaan. Marka inay kor u kacaan waxa u saamaxaya waa xoogga loo yaqaano cohesion. Marka transpiration pull waynu isla fahanayo. Isaga wuxuu ahaa transpiration pull waxa weeye in biyihii waa maxay la geeye maxay xagga ugu sareysa, the top of the tall trees. Haddaba biyaha in xagga sare tagaan waxyaabaha ka caawinaya waxaa ka mid ah baynu cohesion ama xoogga loo yaqaano cohesionka. Haddaba biyihii markaa waa maxay? Hal molecule haddii uu umibax sameeyo maxay tubeka ama tubeka uu dhex marayo, tuumbada uu dhex marayo, muxuu biyihii ka hooseeyana waa maxay? Kor buu u qaadaya. Marka biyihii waa maxay? Kor bay u kacayaan. Marka waxay tegayeen maxay? Xagga ugu sareysa geed. Marka waa maxay? Waxay sameynayaan umibax bay sameynayaan. Marka cohesionka sidan buu dhacaya. Bal fiirso kaasi biyihii ma adiga arkaya maxay dhex marayaan? Maxay halkaasay dhex marayaan? Waa kuwa waxay u socdaan marka rootska ama xididadii bay soo marayaan, waxay sii marayaan stemtii, jiridii. Marka biyaha xylemka waa kan dee iyo phloemka waynu kala garanaa labadaba. Marka xylem cell wall, cellkii waa kuwa. Marka biyihiina waa kuwa ku dhex jira, biyaha ku dhex jira. Markaa waa kuwa halkan sawirka lagu weynayay, weynaysta lagu qabtay. Marka waa kuwa moleculeski, moleculadii biyuhu. Marka say isku haystaan adiga arkaya, adiga arkaya. Marka biyaha is haysta xoogaysa maadaama aada u xoogan yahay, maxaa marka hal uu molecule waa maxay uu imibaxo waa maxay wuxuu soo sidoo kale waa maxay pulls up, uu kor usoo riixaya ama kor usoo qaadaya maxay Biyihii ka hooseeyey, water below it, biyaha ka hooseeya. Oo adiga arkaya imika waa maxay? Halkaa molecule marka kor kaco, water moleculeska adiga arkaya, moleculada biyuhu markaa ka hooseeyana waa maxay? Kor buu qaadaya, kor buu qaadaya, pulls up. Markaa kor buu qaadaya, qaabkaasi ugu dhex dhacaysa. Markaa cohesionku u dhacaa plantiga, geedka, adiga arkaya, adiga arkaya. Okay, kaynagu xiga caawinaya, waxyaabaha caawiya waxaa kamid ah transpiration pullka adhesion waxa loo yaqaan. Adhesionku is attraction, way soo jiidashada between, udhaxaysa, unlike molecules, moleculada waa maxay aan isku midka ahayn ama kala duwan ama lidka isku ah. Unlike molecules waa kuwa lidka isku ah, macnaa kuwii hore waa maxay? Isku mid bay ahaayeen oo iyagu, laakiin kuwan waa maxay? Kuwa aan isku midka ahayn. Marka adhesionku waxa weeye attraction, waa soo jiidashada between, udhexeeya, unlike molecules, moleculada waa maxay iska soo horjeeda, yani kala duwan, moleculada yani kala duwan, marka kuwaan isku midka ahayn weeye. Haddaba since, maadaama oo the material, walaxda, from which the xylem tube, dhuunta xylemku, is made, ay ka samey uu ka samaysan, yani ay ka samaysan tahay, adhere with, ay ku dhegsan tahay baa lagu yiri, molecules of water, moleculada biyaha, movement, dhaqaaqa, of water, biyaha, in the xylem tube, yani ay dhex marayaan maxay? Tuumbada xylemka dhexdiisa ay dhex marayaan baa lagu yiri, is possible, waa suurtagal. Bimacnaa maadaama oo walaxdan uu ka koobayay xylem tube-ku ay ku dhegsan tahay baa lagu yiri moleculada biyaha, waxaas taas suurto gelinaysaa biyihii dhex mari lahaa xylem tube-ku inay markaa ay dhex maraan, oo waa suurtagal. Markaa waa suurtagal oo markaa macnaa ay gudbiyaan, ay kor gudbiyaan maxay? The top of the trees, yani xagga sare maxay? Geedka ama waxa way dhirta. Waxa saddexaad yani ka caawinaya waxaa ka mid ah root pressure. Root pressure haddaba waxaa lagu yiri root cells, unugyada xididku, contain, waxay ka kooban yihiin, a higher concentration, higher concentration, ribanaan ka sareysa, concentration of solutes, yani solutes ama milmayaal ribanaantoodu ay ka sareyso ay leeyihiin. Maxay ka sareyso? Concentration, ribanaanta, exists, ka jirta, in the soil, carrada. Macnaha waxaa looga jeedaa unugyada uu xididku ka kooban yahay, yani unugyada xididku ama root cellska ama unugyada xididka geedka caadiga ah, unugyadiisu waxay ka kooban yihiin baa lagu yidhi solutes, milmayaal leh maxay? High concentration, yani ama higher concentration, yani ka ribanaan sareeya concentrationka maxay ka jira maxay? Carrada. Maana ciiddu waxay leedahay concentration ama ribanaan. Marka ciid concentrationka soilka iyo concentrationka ka koobantay baa lagu yiri. Markaa root cellska ama unugyadan xididku wuxuu ka kooban yahay in higher concentration and solutes, ama milmayaal yani uu ka sareeya ama le maxay? Higher concentration, yani ribanaan ka sareysa maxay? Concentrationka ka jira maxay? Exists, ka jira, in the soil, carrada. Therefore, sidaa darteed, the water, biyuhu, moves into, waxay u dhaqaaqayaan ama ay u soconayaan, the root, xididka ayay u dhaqaaqayaan. Macnaa waa maxay? Biyihii waxay dhex marayaan xididkii, xididkii bay u gudbayaan by osmosis, waxayna ku gudbayaan maxay? Oo ay xididkii ku dhex marayaan maxay? Maxay ay xididkii uga gudbayaan maxay? Osmosis habka loo yaqaano ama processka osmosiska loo yaqaano waynu hore usoo sheegnay, isagana ku noqon mayno. Resulting, iyadoo ay ka dhalanaysa baa lagu yiri, ama natiijada ay ka dhalanaysa ay tahay pressure, cadaadis, maadaamay biyihii xididkii ay dhex marayaan oo ay ku marayaan habka loo yaqaano osmosis oo ay biyaha xagga sare tegayaan, waxay taasi keensanaysaa maxay? Cadaadis loo yaqaano maxay? Called, loo yaqaano root pressure, cadaadiska maxay? Yani xididka. This pushes, tani waxay u riixaysaa baa lagu water, biyaha, in the xylem, xylemka, biyihii xylemka ku jiray maxay u riixaysaa? Upward, kor bay u riixaysaa. Biyihii xylemka ku jiray upward, kor bay u riixaysaa. Markaa bal u fiirso, waa kan root pressure waa kan dhacaya iminka. Biyihii xididka ku jira maxay tageen? Xaggaasay tageen. Waa adiga arkay. Markaa waa adiga arkay tubeka ay dhex marayaan xylemka. Biyihii xylemka ku dhex jira maxay u tageen? Upward, kor bay u kacayaan.
Marka root pressure haddaad maqasho, waa xoogga ka caawinaya yani dhirta ama geedka in uu fluidska ama dareeraha ama biyihii loo kaxeeyo upward. Iyadoo markaa loo gudbinaya maxay? Vesselska ama xylemkii loo gudbinayo. Marka xoogga ka caawinaya in geedkii waxa weye uu biyihii kor u qaado oo xagga sare geeyo ayaa la odhanayaa maxay? Root pressure ama cadaadiska maxay? Xididka loo odhanaya. Maanaa in biyihii la cadaadiyo oo kor loo cadaadiyo sidii xagga sare u tegi lahaayeen, xagga sare u tegi lahaayeen. Taasaa la yidhaha maxay? Root pressure. Root pressure macnaheedu waxa weeye un root pressureku waa force that helps to drive fluids and upward into the water conducting vessels xylem. Marka biyihii baa markaa lagu baahinaya maxay? Into the roots, xididada, from surrounding soil, iyadoo markaa laga keenaya maxay? Halkii muxuu ahaa ciidan ku xeera geedka ama waxa weye ciiddii laga soo saaraya biyihii, markaa la geenaya xagga sare laamihii of the tree, geedka. Intaa un isla fahnaan maranaya. Marka root pressureku wuxuu markaa un isla fahmay. Marka root cellska ama xididada, muxuu ahaayey, unugyada xididku waxay ka kooban tahay baa lagu leeyahay high concentration solutes, solutes ama milmayaal leh maxay? Concentration ka sarreeya concentrationka ka jira maxay? In the soil, carrada. Sidaa darteed biyi waxay u dhaqaaqayaan maxay? Xagga iyo maxay? Rootka, xididka, iyagoo ku tegaya maxay? Xididka maxay? Osmosis habka loo yaqaano. Tani waxay dhalinaysaa baa lagu pressure ma cadaadis loo yaqaano root pressure. Marka waxay this pushes, tan waxay u riixaysaa water, biyaha, in the xylem, biyihii xylemka ku jira. Markaa xylemka la keenay maxaa loo keenayaa? Maxaa xagee loo dhaqaajinaya ama loo riixayaa? Upward, korba loo riixaya. Intaa isla fahnaan malanaya. Waayo capillarity baa ka mid ah waxyaabaha ka caawinaya in waxa weye geedkii waxa weye xagga sare ay waxa weye biyihii ay geeyo oo uu sameeyo waxa loo yaqaano transpiration pullka uu dhaco. Waxyaabaha ka caawinaya capillarity ka mid ah. Haddaba since maadaama waxaa lagu yidhi the xylem vessel, oo looga jeedo xylemkii hun ama waxa weeye xididada xylemku, is extremely narrow, ay aad u dhuudhuuban yihiin. Maanaa extremely narrow, extremely waa aad, aad iyo aad, narrowna oo dhuuban. Maadaamay waxaa lagu yidhi xylem vesselka ama waxa weeye vesselka, yani xylemku uu aad u dhuuban yahay baa lagu yidhi, the liquid, dareeruhu, arises, wuxuu kor buu u kacayaa, inside, gudaha, the tube ama tuumbada. Oo imika dhuuntan, dhuunta waxa weye dhuunta aad arkaysa, yani tuumbada aad arkayso ama tubeka aad arkayso, waxa weye gudaheeda waxa kor usoo kacaya maxay? Biyihii baa kor usoo kacaya. Liquid, dareerihii baa waa maxay? Rises, kor buu soo kacaya. Rises, kor buu soo kacaya. Rises, kor buu soo kacaya. Marka maxaa sababaya haddaba? Due to, waxa sababaya, the force, xoogga ama forceska, xoogaga loo yaqaano adhesion and cohesion. Waynu garanayna adhesion iyo cohesion waa xoogaga loo isticmaalay in biyihii kor loogu qaado, yani kor loo geeyo, yani geedkii kor loo gaadhsiiyo. Marka marna waa maxay? Waa isku mido, waxa weye waa mutual. Marna waa maxay? Waa unlike. Markaa iminka geedkii markuu sameynayo waxa loo yaqaano capillary oo action, oo adiga arkaya biyihii marka ugu horeysa xagga waxaa laga soo nuugaya maxay? Ciiddii baa laga soo nuugaya. Waxaa laga soo nuugaya roots, xididadii. Xididadii markay kasoo nuugaan, capillarity ama waxa weye awoodan yani geedka caawinayso inuu biyihii kor u kacaan oo ay dhacdo transpiration pull ay dhacdo. Waxa yaabaa ka caawinaya baa lagu yidhi maadaama xylemku uu leeyahay, muxuu ahaye, extremely narrow, uu aada u dhuudhuban yahay, yani xididkiisa ama waxa vesselskiisu ay aada u dhuudhuban yihiin. Ama tan waxay kor u qaadaysaa lagu yidhi biyihina kor u kacaan. Marka waa adiga arkay capillarity marka dhacayso, biyihii waa maxay? Kor bay u kacayaan oo maxay sameynayaan marka? Water loss. Biyihii markaa markay caleentii tagaan, marka dambe waxay sameynayaan biyihii inay lumaan oo ay ku lumaan habka loo yaqaano maxay? Transpiration ama biyo lumintii. Waynu garanayna intaas. Marka ugu horeyn marka waxyaabaha markaa sidoo kale kamid a markaa iyadoo la isticmaalayo markaa in biyihii lasoo nuugo oo waxa weye laga soo nuugo xididkii oo kor loo nuugo, biyihii xagga sare la geeyo, waxyaabaha markaa geedku isticmaalo waxaa kamid a markaa capillarity action ama capillarity wax loo yaqaano capillary action, in biyuhu geedku isticmaalo. Markaa biyihii xagga sare yaalay tuumbadii kor bay u korayaan.
Maxaa markaa sababaya inay tuumbadii kor u koraan, ay kor u kacaan? Waxaa sababaya xoogga loo yaqaano adhesion ama maxay? Cohesion la yidhaa. Translocation wax la yidhaa baa jira isaguna. Translocationku iyaduna waxa weeye waa gudbin ama wareejin, macnaa in kor loo gudbiyo ama waxa la wareejiyo of organic substance, walxiya organiga ah, waxay organic ah. The transport, qaaditaanka, of manufacture food, cuntada yani lagu sameeyey, manufacture food substance, walxaha yani cuntada ah ee la sameeyey baa lagu yiri gudbintooda, from, laga gudbinayo, their sites of synthesis, meeshii lagu sameeyey, macnaa meeshii cuntada lagu sameeyey laga soo qaadayo, to the, la geynayo, sites where they are used, lagu isticmaalayo, or amaba stored, ama lagu kaydinayo. Stored ayaa laga qara translocation, gudbin ama waa maxay? Ama wareejin. Bimacnaa walxihii ama food substanceski ama walxihii cuntada ahaa ee la diyaariyey ayaa laga soo qaadaya meeshii lagu diyaariyey, sites of synthesis, meeshii lagu sameeyey baa laga soo qaadayaa. Waxaana la geynayaa maxay? Sites, goobaha, where used, lagu isticmaalayo. Macnaa meeshii lagu, tusaale ahaan geed cuntadii waxaa lagu sameeyey caleentii, waxaa la doonaya in la gaadhsiiyo waxa weeye dhammaan qaybihii kale geedka oo dhan. Marka habkaa loo gaadhsiinaya laga soo qaadaya meeshii lagu sameeyey ee la geenaya meeshii lagu isticmaalaya ama meeshii lagu kaydinayay, oo cuntada meel loo lagu kaydiya geedka waynaga tilmaamnay, meel loo maxay? Waxa weeye meel loo lagu sameeya. Marka meeshii cuntada lagu sameynayay ee laga soo qaado oo la geeyo meeshii lagu isticmaalaya ama waxay meeshii lagu kaydinayay, habka lagu geeyo ayaa loo yaqaana maxay? Translocation. Translocation intaa wad la fahanteen. Marka note inta yar waa xasuusin, waa baraarujino. Waxay leedahay carbohydrateska. Carbohydratesku waa nafaqooyinka qayb ka mid ah oo waxa weeye iyadoo inta badan tamarta laga helo, waxyaabaha tamarta laga helo ama walxa ama substanceska tamarta laga helo. Marka cuntooyinka marka la qaybiyo, shan qaybood ba loo qaybiya nafaqada marka laga hadlay xagga nafaqada ama nutrientska: carbohydrates, minerals, muxuu ahaye, fats iyo proteins iyo vitamins. Marka vitaminskii iyo marka laga tegayo, yani carbohydrateski baa lagu yiri made, lagu sameeyey, in the leaf, caleenta, are converted, waxaa loo bedelaya, to sucrose. Sucrose baa loo bedelayaayo, and carried out, waxaana loo qaadaya, yani loo gudbinaya, the leaf, caleenta, to the stem. Caleentii baa laga qaadaya, maxaa la geenaya? To the stem, jiridii, and fruits, iyo midhihi. Marka carbohydrateski lagu sameeyey caleenta ayaa waxaa loo bedelaya maxay? Sucrose. Sucrose marka loo bedelana waxaa loo gudbinaya to the stem and fruits, stemta ama jirida iyo waxa weye midhihii baa loo gudbinaya. Uptake of salts waa waxa weeye saltiskii, yani in waxa weye iyagana sidoo kale lagu sameeyo wax la yidhaahdo uptake. Uptake of salts waa milixyadii ama waxa weeye saltiskii ama milixyadii in kor loo qaado, yani kor loo qaado. Xagee la geenaya haddaba? Some salts baa lagu uri, qaar ka mid a milixyaha, may be carried, waxaa laga loo qaadi karaa, in the water, biyaha ayaa lagu qaadi karaa, macnaa biyihii baa la raacinaya. Drawn up. Drawn up waa maxay marka? Drawn up waa kor u qaad, macnaa in kor loo, macnaa in drawn up yani kor loo qaado ama kor loo soo tuuro, waa soo tuuridii ama soo saaridii. Drawn up, iyadoo kor loo qaadayo oo biyihii la raacinayo, by transpiration, habka loo yaqaano maxay? Biyo lumintii, transpirationkii baa la raacinaya. Marka biyihii loo luminayo, qaar ka mid a saltiskiina waa maxay? Milixyadiina waa maxay? Waa la raacinaya, kor baa loo qaadaya. And pass, waxayna marayaan, the cell walls, gidaarada unuga, of on the root cortex. Waa maxay cortexka? Xididka, yani cortexkan garanaynaa. Marka xididka wuxuu lahaa wax laga helaa maxay? Cortexkii. Marka cortexkii baa la raacinaya. Ya ku noqon wadiga arkay bal marka xididka u fiirso halkaa waa maxay? Cortex waa kaa. Marka cortexka uu leeyahay xididku ama waxa weeye xididadu ay leeyihiin ayaa maxaa la raacinaya? Maxay ayaa la raacinayaa? Saltiskii ama xididadii markaasay raacayaan. Maxaana loo gudbinaya? Into xylem, xylemkii baa loo gudbinaya. In other method, haddaynu hab kale u dhigno, macnaa si kale haddaynu nidhaahno, mineral salts, macdanihii milixda ahaa baa lagu dhaha, generally baa lagu guud ahaan waxay leeyihiin at higher concentration, ribanaan ka sareysa, inside, gudaha, the root hair cells, unugyada maxay? Root hairka ay leeyihiin. Then marka loo eego macnaa waxay leeyihiin ribanaan ka sareysa maxay? In the soil, carrada.
They are taken, waxaa loo qaadaya, into the root hairs, root hairska ayaa la geenayaa mineral saltiski. Maxaana lagu geenayaa? By active transport. Waxaa loo yaqaana gudbinta maxay? Firfircoon, ama waxa weeye in la gudbiyo. All mineral salts, ama macdanaha, dhammaan macdanaha milixda baa lagu dhahaa, absorbed, waxaa la nuugaya, into the form, habka, of their ions, ionskooda ayaa lagu nuugaya, in form markaa hab ion, iyagoo their ions, ionadooda, from soil, carradii baa laga soo nuugaya, by the roots, waxaana kasoo nuugaya maxay? Xididada. Way mineral salts baa lagu macdanaha milixda ahi are generally, guud ahaan waxay markaa ay ka kooban yihiin baa lagu yiri, at higher concentration, ribnaan sarreysa, inside, gudaha, markay ku jiraan gudaha maxay? The root hair cells, unugyada maxay? Timaha, yani xididka ama root hair cellska wax loo yaqaano. Marka loo eego ama waxa la barbar dhigo maxay? In the soil, carrada.